بسم الله، بسم الله، الحمد لله، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، ثم ما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير هدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة في دين الله بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله منها من حوالي أهل البدعة ومن حوالي أهل النار. Waa kitaabka nagii qayimka ahaa oo alifay Axmed ibnu Caliy ibnu Xajar Alasqalaani raximah llahu raxmatan waasica, ee Buluuqu Maraamka ahaa min adilati alaxkaam. Ilaahay ajri xasanaad Allah ka siiyo, sadaqa jaari Allah uga dhigo asagiiyo culimadii ka horeeyey, kuwii la waqtigaa iyo kuwa maanta jooga oo diinta dacwadeeda noocyadeeda kala duwan uga qayb qaadanayo. Maaragtay, Ilaahay fii miisaani xasanaatihim Allaha yeelo, annagana Ilaahay kuwa hanugu daro kuwii ku badbaado oo badbaadadanada ee sabab u noqoto kitaabka iyo sunnada, kuwii ku dhaqmo, ummadana uga faa'iideeyo Allah naga dhigo. Waa darsiganagii ama cashirkanagii 20aad weeyaan. Waa darsigii 20aad ama casharkii 20aad weeyaan. Darsigan asaga waa casharkii 20aad kitaabkanaga Buluuqu Maraamka. Baabka caawa aanu ka bilaabayna waa baabu lkhowf, baabu salaati alkhowf, cabsida, waktiga cabsidu jirto oo dagaaladu socdaan salaada la tukada xukunkeeda muxuu yahay, qaabkee loo tukanayaa, cadadkeeda muxuu yahay. Baabu salaati alkhowf, cabsida salaada kusoo hagaagto baab ka turjumaya oo ka waramaya weeyaan. Can Saalix ibnu Khawaad radia allahu canhu, Saalix ibnu Khawaad, canman qof sallaa tukada, canman dul uu ka wariyey oo xadiidkan uu ka wariyey, canman dul uu ka wariyey sallaa la tukaday maca nabiy, nabiga la tukaday sal alla alih wasalam, yooma daati riqaac, maalintii karmaha iyo cadallaha iyo caga iska duubka, caga iska marka u saaxiibka ahayd. Koba la-aan iyo wuxuubaa jiray ama kobihii yaraa siteen baa ka gogo-ay, ka dildilaacay. Markaasee kuleelkii iyo qodaxdii iyo dhagaxaantii iyo caro kuleelkii markay u adkeysan waaye, cimaamadahoodii iyo go-odii intay jeexjeexeen yee maaragtay lugaha isaga mareen asxaabtu. Dhibkaas iyay usoo mareen maaragtay diinta halgankeeda iyo koryeelideeda. Annagana maanta maaragtay taraashka ay noogala duuneen. Can Saalix ibnu Khawaad radia allaahu canhu canman duul uu ka rawaa, wuxuu ka wariyey canman qolo duul sallaa la tukaday uu ka wariyey. Asagu ma uuna joogin oo asxaabii yar uu ahaa ama markaa kabacdi uu soo muslimay. Maca nabiyi, nabiga la tukaday sal alla alay wasalam yooma daati riqaac, maalintii karmaha iyo cadalaha iyo luga iska duubka, luga iska marka u saaxiibka iyo duulaankii. Salaata alkhoof, salaatu alkhoof, cabsida salaadeeda oo dagaalku socdo, asxaabtii maanta la tukaday nabiga ayuu ka wariyay xadiidkan. Ana daa'ifatan koox oo min asxaabi nabiga asxaabtiisa kamida sala allahu calayhi wasalam ee safad way safatay macahu, nabigee la safatay, nabiga ayay salaada la galeen oo maadhi ku xidheen koox. Wa daa'ifatan koox kalena wijaa alcaduwi, cadowga maadhi hortiisa, qaabilkiisa, kasoo horjeedkiisa cadowgii iyay ka waardiyeynayeen nabiga iyo kooxdaniyo maaragtay salaada tuka nabiga salaada la tukanaysa, ayagoo salaada ku jira saana loo soo ataagin oo aan loo soo weerarin ayay maaragtay ayay waardiyeynayeen. Ana daa'ifatan koox oo min asxaabi nabiga asxaabtiisa kamida sala allahu calayhi wasalam safad way safteen macahu, waa lee nabiga maciisa ayay salaadii la galeen oo ku daba safteen. Wa daa'ifatan koox kalena, qayb kalena, wijaa alcaduwi, cadowgee waardiyeynaya oo cadowga hortiisa ayay dhufays ku galeen oo cadowgii maartay nabiga asxaabta ka waardiyeynayeen. Fa sallaa uu tujiyey nabigu salaadii uu ka bixiyey biladiina kooxdii macahu asagaa ku xiratay ragcatan hal rakcada ayuu ka bixiyey. Uma habata uu sugnaaday nabigu xaala kownii qaa'imankii taagan uu yahay ayuu taagnida ayuu kaga haroo ku sugnaaday. Wa atimuu lianfusihim, naftooda ayay ragcaddii labaad kooxdii nabiga ku xiran ayay u taam yeesheen. Uma insarafuu, markay taam yeesheen.
Way gadoomeen maaragtay oo fasafuu way safteen wijaa'a alcaduwi, cadowgii hortiisa ayay dhufeys galeen oo qoladii kale soo bedelihayaan, iyay soo bedelihayaan. Wa jaa-ad waxaa timid aldaa'ifatu alukhraa, qaybtii labaad, kooxdii labaad ee ragcadda koowaad markuu nabigu tujinaya kooxdan ee cadowga hortiisa saf ku qaadato waardiyenaysay ayay soo bedeleen. Fa sallaa uu tujiyey bihim ayaga kooxdii labaadna ragcatan ragcad uu tujiyey, allatii ragcadda oo baqiyad baaqi u noqotay oo u baaqi ahaatay. Tuma habata uu sugnaaday xaala kownii waa leeda jaalisan kii fadhiya uu yahay, fadhiguu ku sugnaaday. Wa atimuu lianfusihim, naftoodee maarata ragcaddii u dhimaneed ayay soo taam yeesheen. Tuma sallama bihim, uu la salaamo noqsaday dhammaantood. Muttafaqu calayhi. Xadiidka Muslim iyo Bukhaari ayaa isku waafaqay. Wa haadaa lafdu Muslim weeyaan, Muslim lafsigiisa weeyaan. Waxa weeyaan salaadan maarata waa salaatu lkhoof, cabsida salaadeedii, oo qofku haddii uu maxaa ku iraayay ee xataa dagaal uu ku jiro oo waagaa madfac iyo qori iyo laguma dagaalamaynine, waxa lagu dagaalamaya waxay ahayd ee maxaa ku iraayay seef iyo waran iyo fallaar ayay ahayd. Maanta meel dhaadheer laba meel saddex meel iyaa hub la isaga soo tuurtuuraya, qofkii aad ujeedo xag isaga soo tuuraysaa oo intaasoo meel kuu jira. Kaasna noocan ma ahayn oo seef baa la isula soo baxaya. Weli waxaa rag way is yaqaanaane, hebel ha ii soo baxa, ani hebel baa la dagaal, sidii legdamkii oo kale, ana hebel baa la dagaalamaya. Hebel maxaa, waa nin fulay, waa nin nacasa, aniga maaragtay ma raba inaan nin nacas aan dilo ama nin nacasa inuu i dilo, nin geesi oo aan garanhayo oo halyeey ah hala ii soo saara. Markaasaa seefta ul camal laisugu garaacaya oo madaxa korka laisaga jaraya. Saasaa loo dagaalamaya, amaa waran amaa fallaar amaa seef, saddexdaasaa lagu dagaalamayay. Waxaasaa geesiyaal iyo maanta alla u dagaalam iyo dhiiranaan iyo nafti hure diinta Ilaahay u nafti hureeya iyo garaadi iyo dhaqaali iyo dhul maxaa quraaya wixi iyo madaxtinimo raadis iyo kama aheen. Marka nabigu wuxuu sameeyey laba saf, ciidankiiba asxaabtiibuu laba u qaybiyey. Wuxuu yir maaragtay safa igu xidhe, kooxa igu xirato, kooxna cadowga hanaga waardiyeeye. Marka cadowga waa inuu jiro amaa midig uu ka jira amaa bidix uu ka jira amaa gadaal. Haddii cadowga uu ka jira dhanka qiblada ee loo sii jeedo, salaada waa la wada geli lahaa dhammaanbo. Laakiin hadduu midig ka jiro amaa bidix ka jira amaa gadaal, ma arki hayaan, ayagoo ujeedin iyay soo weerarahayaan. Marka sidaa daraaddeed ciidankii uu qaybiyey asxaabtii, wuxuu yihi haafkiinan cadowga naga sii waardiyeey intaan annagu rakcadda koowaad aan ka tukanayna. Rakcadda koowaad markaan tujiyo kooxda hore oo had rakcada aan tujiyo, laba joosh baa marka u bannaan, labay samayn karaan in ayag oo salaadoodii ku jiro oo rakcaddii labaad ayay ka goosanayaan, ayagoo salaadii ku jiro ayay lugeynayaan oo kuwii kale soo bedelahayaan, nabiguna uu sii taagnaanaya oo maaday oo sii socdo iyo faatixadii akhriyaya, sii rukuucaya, sii sujuudayaan, sii atixiyaasanayaan, kuwii bay soo bedelahayaan. Kuwii baa imaanaya oo nabiga rakcaddii labaad oo u taagnaa. Qoladii hore hal rakcad buu tujiyay, rakcaddii labaad way ka goosteen, way ka tageen. Rakcaddii asaga laba u ahayd ayaa kooxdana way imaan oo iyay ku xiranayaan ayaga. Marka rakcaddii koowaad ayay u tahay kooxda labaad. Markii uu la sujuudo oo la waxeeyo, atixiyaadkuu ku sugaya, fadhiguu ku sugaya intay rakcadna soo dhammaystiranaya. Rakcadday soo dhammaystiranayaan, way atixiyaasanayaan. Atixiyaadkii markii uu isyiraa way dhammaysteen ayuu marka salaam noqsanaya, wuu la salaamo noqsanaya, waa wada salaamo noqsanaya. Waa wej weye. Wejka labaad ee qoladii hore ee baxday inay markii horeba ama intay dhammaysteen nabigu suurado dhaadheer iyo uu qabsaday, markay rakcaddii labaad la marahaya ee ayagu soo rukuuceen, soo sujuudeen, nabigu lama rukuucin, lama sujuudo, taagnidu isaga haray ee way ka goosteen. Intay fadhiisteen oo atixiyaadsadeen ayay baxeen oo ayagoo caadi u socdeen kooxdii kale soo bedeleen. Labadaa wejba waa la sameeyaa oo way ku bannaan tahay labadaa dariiq. Can Saalix ibnu Khawaad can man qof radia allahu canhu wuxuu ka wariyey sallaa tukaday maca nabi, nabiga la tukaday, wuxuu ka wariyey sal alay wasalam yooma daati raqac, maalintii maarne maray jeejeexa iyo lugo iska duubka, calalaha iyo cimaamadaha iyo maryahooda jeejeexeen, lugaha isaga mareen oo isaga duuduubeen, salaata alkhoofi, salaadii cabsida ee dagaalka iyo halganka jihaadka lagu jiray Ayuu maaragtay rag nabiga la tukaday ayuu Saalix ibnu Khawaad ka wariyey, anna daa'ifatan, koox oo min asxaabi nabiga asxaabtiisa ka mid a, safan saf bay la galeen macahu maca nebi, nabiga maciise, wa daa'ifatan, koox kalena, wijaa'a alcaduwi, cadowga hortiisa ayay saf galeen oo cadowgay waardiyenayeen. Fa sallaa, uu tujiyey nabigu, biladiina, kooxdii, macahu, asagaa la tukanaysay, ragcatan, ragcad uu tujiyey. Uma habata, uu ku ekaaday, uu ku sugnaaday, ee maarata uu ku haray, xaala kooniga qaa'iman, kii taagan uu yahay. Taagnidii buu ku haray oo waa ragcaddii labaad ayuu asagu ka haray, taagnidii buu ku haray. Kuwii maarata ama ayagoo salaadoodii wadneen iyo ragcaddii labaad ee ka goosteen oo halkii aaday, ama intay fadhiisteen oo sujuud oo rukuuceen oo sujuudeen, atixiyaadsadeen, markay salaam noqsadeen ayay kooxdii kale soo bedeleen. Intaa waa suurtay. Wa atimuu, way taam yeesheen, waa kooxdii hore, lianfusihim, naftooda, ayagoo imaamkoodii nabiga ka goost ayay taam yeesheen. Uma insarafuu, way jeesteen oo way laabteen, salaadii bay ka baxeene. Fasafuu, ee way safteen, wijaha alcaduwi, cadowga hortiisa. Wa jaa daa'ifatu ukhra, daa'ifadii labaad, kooxdii labaad, qaybtii labaad oo cadowga waardiyeynaysaa timid. Fa sallaa bihim, uu tujiyey ayagana, ragcata, hal rakcada, allatii ragcadda oo baqiyad, nabiga u dhimaneed iyo kooxdii hore ayuu maarata ayagana ragcaddii koowaadna u noqonaysaa, asagana waa ragcaddii labaad. Uma habata, uu sugnaaday, xaala kownii waa leeday jaalisan, kii fadhiwiya fadhiguu ku sugay. Wa atimuu, way soo dhammaystirteen, lianfusihim, naftooda. Suma sallama bihim, uu la salaam noqsaday. Muttafaqu caleyh. Wa haadaa lafdu Muslim. Taa marka cadaalad bay ka mid tahay oo kooxdii horena hal rakcaduu tujiyey, kooxda labaadna hal rakcaduu tujiyey, saasuu ugu kala qaybiyey. Suuna u orani eena u orani nabiga kooxdii horunbu salaadii oo dhan wada tujiyey, annagu kaliga uu imaam u noqday, annagu kaliga nagaa tukanay, seena u orani. Kooxdii horena rakcaddii koowaad uu la tukaday, uu imaam u ahaa. Kooxda labaadna rakcaddiisii labaad ayagana rakcaddoodii koowaad u noqonaysa ayuu la tujiyey, iyuu tujiyey oo la tukaday, uuna la salaam noqsaday. Saasayna cadaalad iyo wixiga qofka hadduu wixi uu yahay madax uu yahay, madaxtinimadiisa iyo maanta xilkaa uu hayo intuu doonaba hala ekaadee, dadka inuu cadaalad iyo sinaan iyo wixii uu u sameeya ayaa loo baahanya. Saasaa la doonaya, cadaaladda ku jirta. Tan labaad ee xadiidka laga qaadanayo, xataa cabsi iyo dagaal iyo xataa weli xabad ma dhicin oo seef ma soconayniye, dhufeys iyo wixii baa laisugu jiraaye, xataa haddii seefta laisla dhacay oo xabadda laisla dhacay oo waranka laisla dhacaya, salaada marra lagama tegahayo. Ayada oo seeftii iyo warankii, adiguna qof aad seeftii iyo waranka aad mudaysid oo seeftii aad ku garaacaysid oo madaxa aad ka goonaysid oo aad ka faniininaysid, adigana dhabarka iyo qoorta lagaa garaacaya, iyaa salaadiina waktigeedu hadduu galo ayaa la tukanaya. Ma odhanays markuu dagaal ku qaboobo oo haddaa saa ku dhintana shahiidnima ku dhintay, Allah ii naxariisto, haddaan noolahayne markii la kala laabto oo la kala reeyo ayaan hadhow iyaa salaadii isku dardari oo iyaa gadaal ka tukanaya. Ma jirto taas. Ha ayada oo seefta kugu dhici oo dhiigku kaa daadanaya oo gacantaadu faniinaysa oo lugtaadu faniinaysa ayaa salaadii xiran oo orodka iyo sidaa iyo gurguuradka ayaad ku tukanaysaa. Salaadna marnaba maaragtay haddii jihaad kastaa ku jira asagoo salaadii waqtigeedu taagaya aan tukanin oo maaragtay uu sidaa ku dhinto, salaadii lagu leeyahay shahiidnimadaa iyo dagaalka waxba umatalaya, gaal dhintuu markaa noqonaya. Maxaa yeele wax koow laga xisaabo qofka waa salaada weeyaan. Salaad la-aan marka ma jirto waa lee islaamnimo iyo naxariis iyo makfiro allama la helahayo. Qof aan salaad tukanayni waa gaal cad weeyaan. Wax looga naxariistiyo wax laga tirsadayo wax laga soo dhoweysta ma laha. Hadduu sidaa ku dhintana waa gaal. Maadee dagaalkii iyo wixii oo socdo ayaa maaragtay salaadii loo joojinin. Muttafaqu calayhi. Wa haadaa lafsu Muslim weeyaan, saxiix wey xadiidku. Wa waqaca, waxaa dhacay, fi lmacrifati baa lee kitaabka Macrifo la yidhaah dhexdiisa waxaa ku sugan, waqaca waxaa ku sugan oo maaragtay oo ku sugan oo ku qoran fi lmacrifati kitaabka Macrifo la yidhaah oo liibni Mandar Mundir u sugnaa, Ibnu Mandir u sugnaaday, ama Ibnu Mandah, Ibnu Mandah u sugnaaday, Ibnu Mandah u sugnaaday, can Saalix Ibnu Khawaad xadiis uu wariyey oo kitaabkaa ku qoran, can abiihi, aabihina uu ka wariyey. Marka waa leeday ama xadiiskii hore iyo kan isku ama aabihii wuu ka wariyey. Dadka nabiga la tukaday waa aabihii Saalax Khawaad ah weeyaan iyuu ka wariyay Saalax. Ama maye asxaabtu riwaayadan wuxuu ku sheegay Saalax ibnu Khawaad aabihii inuu ka wariyay oo Khawaad ah. Wa can Ibni Cumar radia allahu canhu, asaguna saxiix weeye kana riwaayada dambana.
Wacan ibni Cumar radia allaahu canhuma qaala wuxuu ihi: qasowtu waan duulay maca rasuul, rasuulka Ilaahay baa duulaan ayaa la aaday oo duulaan iyo dagaal ayaa la galay oo dagaal u raacay. Qibala Najdin, xagga buuraha Najdin la yidhaah, waa dhankaa ee maadna Siiriya xigta ee buuraha Najdin la yidhaah xaggooda ayaan duulaan ayaan u raacay, jihadaas duulaan ayaan u raacay. Qasowtu duulaan baan la baxay oo u raacay maca rasuul, rasuulka Ilahi maci sal alay wasalam, qibala Najdi, dhankay Najdi xaggeeda ayaan u raacay. Fawaasaynaa waan qaabilnay alcaduwa, cadowgii baan qaabilnay oo maadna ka hor tagnay. Fawaasaynaa waan qaabilnay ee qaabalnaa waan qaabilnay ee maadna alcaduwa cadowgii. Fasaafafnaahumaa, saf iyo dhufees ayaan isu galnay, waan isu safanay. Faqaama rasuululahi baa istaagay sal allahu alayh wasalam, fasallaa binaa, wuuna tujiyey salaadii ayuuna tujiyey. Faqaamad way istaagtay daa'ifatu, daa'ifa way la istaagtay macuu nabiga salaada la gashay kooxii. Wa aqbalad way qaabishay, way ka soo horjeesatay, way ka hor tagtay daa'ifatu, daa'ifadii kalena, qaybtii kalena, cala alcaduwi, cadowga iyo maadin waardiyeynhayeen oo cadowga hortiisa ayay dhufays ku galeen. Wa rakaca uu tujiyey bihim ayaga waa leedahay miman qof baa leedahay macahu maciisa ayuu tujiyey oo rakcad iyuu tujiyey. Wasajada waa leeyahay wa rakaca uu tujiyey ragcatan rakcad biman qof macahu asaga la jiray, kooxdii la xiratay oo salaada la gashay rakcad uu tujiyey. Wasajada uuna sujuuday sajdatayni, laba sujuudood ayuu sujuuday, ilaa rakcadiiba laba sujuudood bay leedahay. Uma insarafuu way jeesteen makaana daa'ifati, waxay u jeesteen oo aadeen waa kooxdii marka hore nabiga la gashay ee makaana daa'ifati, daa'ifadii booskoodii soo bedelitaankoodii inay soo bedelaan ayay aadeen. Allatii daa'ifada oo lam tusalli aanan weli aanan tukanin oo cadowga sii waardiyeenaysay intuu nabigu rakcadda koowaad tujinayay, kuwii cadowga waardiyeenayay ayay xaggooda aadeen. Fa jaa-uu way yimaadeen, kuwii baa lasoo bedeloo yimid. Farakaca uu tujiyey bihim ayaga ragcatan rakcad uu tujiyey ayagana, waa rakcaddii labaad. Wasajada uu sujuuday sajdatayni, laba sujuudood ayuu sujuuday. Ilaa rakcaddiiba laba sujuudood bay leedahay, labadii rakcadood marka afar sujuudood bay leeyihiin. Uma sallama uu salaamu naqsaday. Faqaama waa istaagay kullu waaxidin oo minhum ayaga ka mid ah, ilaa ragcaddii labaad markay u dhammaatay maaragtay kooxdii horena ee oo koowaadna rakcad uu tujiyey, kooxda lasoo bedelo oo labaadna rakcaddiisii u dambeysay ayuu tujiyey. Markay labadiisii rakcadood ilaa way u dhammaadeene uu salaamo naqsaday, markaasuu qof kastaba istaagay. Farakaca markaasuu tukaday linafsihi, naftiisa ayuu ragcatan hal hal ayuu rakcad u tukaday qof kasta, ilaa rakcad baa u dhiman, ha rakcad baa u dhimana. Ha kooxdii horena ee maanta siduu xadiiskii hore sheegayay ee markay rakcad la tukadeen ayay ka goosteen, nabigu taagniduu kaga haray. Intay salaadoodii dhammaysteen, rakcaddii u dhimaneen ee dhammaysteen oo labaad iyay kooxdii soo bedeleen, ama ayagoo salaadiiba ku jira ayay maanta kooxdii kala aadeen oy soo bedeleen. Kuwana farakaca uu tujiyey linafsihi, qof kasta naftiisa ayuu rakcaddii u dhimaneen goonidiisa ugu tukaday. Ragcad uu tukaday. Wasajada uu sujuudo qof kasta sajdateeni, laba sujuudood, ilaa ragcaddiiba laba sujuudood bay leedahay. Muttafaqu caleyh, xadiidkaana Muslim iyo Bukhaari ayaa isku waafaqay. Walafdu lilbukhaari wuu u sugnaaday. Taa marka waxayna tusaysaa inuu maaragtay rakcaddii labaad markuu maaragtay kooxdii labaad oo ayagoo rakcaddii koowaad ee u tahay, nabigana rakcaddii labaad ee u tahay, ilaa rakcaddii koowaad qoladii hore la tukaday, kooxdii hore kooxdana rakcaddiisii labaad ayuu la tukaday, kooxda labaadna maaragtay markuu rakcaddii la tukaday labaad ayagana rakcaddii koowaad u ahayd ayaa yuu atixiyaasaday, way la atixiyaasadeen. Markuu salaamo noqsaday, ilaa ayaga hal rakcada u dhiman, hal rakcaday nabiga kusoo iyay la tukadeene iyay istaageen, qof kasta naftiisa ayuu u taam yeeshay. Saas weeyaan. Can ibni Cumar radi allahu canhuma, Cabdullaahi ibni Cumar qaala wuxuu yihi: qasawtu waan duulay maca rasuul, rasuul Ilaahay baan duulaan u raacay, qibala Najdi ee jihata Najdi, Najdi xaggeeda iyaan u raacay. Fawaasaynaa waan qaabilnay alcaduwa, cadowgii waan qaabilnay. Fasaafafnaahum, safba iyo dhufees ayaan isu galnay, waan isu safanay oo dagaal baan isugu safanay. Faqaama rasuul uu istaagay sal alay wasalam, fasallaa bina, uuna tujiyey.
Salaadii wuu naga bixiyey oo uuna tujiyey. Faqaamad way istaagtay daa'ifatu, daa'ifad iyaa la istaagtay, koox ayaa macahu nabiga ayaa la istaagtay oo salaadii la gashay ragcaddii koowaad. Wa aqbalad waxay ka hor tagtay oo ka horjeesatay oo waardiyeeleysatay daa'ifatu, daa'ifadii labaadna cala alcadow, cadowgay waardiyeeleysa. Wa rakaca uu tukaday maanta uu tujiyey nabigu biragcatin rakcad iyo biman macahu dadkii la jiray rakcad uu tujiyey. Waa kooxdii hore had ragcaddii koobaad ayuu tujiyey. Wasajada sajdatain, laba sujuudood uu sujuuday. Uma insarafuu, ragcaddii koowaad markay la tukadeen maanta nabigu u istaagay, suurada dhaadheer buu qabsaday, qoladii kaluu sugahayaa oo lasoo bedeli doono inay kusoo xidhaane. Ragcaddiisa labaade maantay dhammaysteen bay maxay ama ayagoo salaadii ku jireen maxay makaana daa'ifati, booskii waxay aadeen kooxdii kale bedelkoodii iyo booskoodii bay aadeen, allatii kooxdoo lam tusalli aanan weli tukanin oo nabiga salaada ku xiranin. Fa jaa-uu markaasay yimaadeen, fa rakaca uu tujiyey bihim ayaga ragcatan. Farakaca marka fasallaa bay ka dhigan. Farakaca wuu tujiyey bihim ayaga ragcatan, waa kooxdii labaade rakcaddii u dhimaneed uu tujiyey. Wasajada sajdatain, laba jeer uu sujuuday, ilaa rakcaddiiba laba sujuud bay leedahay. Uma sallama, uu salaamo noqsaday. Faqaama uu istaagay markuu nabigu salaamo noqsaday kullu waaxidin, qof kasta oo minhum kooxdii labaad oo lasoo bedelay oo nabiga rakcaddii u dambeysay ee rakcaddiisii labaad ku xidhay uu istaagay. Farakaca uu tukiyey linafsihi, naftiisa ayuu ragcata rakcad ayuu u tujiyey oo iyuu iska bixiyey oo soo dhammaystirtay. Wasajada sajdatain, laba sujuudoodna uu sujuuday. Muttafaqu caleyh walafdu lilbukhaari. Axaadiistan oo wada saxiixeen oo Muslim Bukhaari isku waafaqeen kulli waxayna tusahayaan salaada dagaal kasti iyo wixii kasta oo socdo inaanan laga tagi karin. Waxaa kaloo laga qaadanayaa dhiigga bani aadamka inuuna najaaso ahayn, ilaa qof dagaal ku jira oo waran ku dhacaya oo seef lagula dhacaya oo ma adigoo orodka aad ku tukanaysa markaasayoo salaadii ee orod iyo dhaqdhaqaaq iyo hadal iyo qayli iyo ayaa salaad burinaya ma jirto. Markay daruurada iyo cudurdaarkan oo kale markuu yimaado, ayadoo la ordi oo qof aad ceersanaysa ama adigaba lagu ceersanaya, seeftii kugu dhacaysa, warankii kugu dhacaya, ayaa salaadiina iyaad wadaa, dhiiga uu kaa daadanaya, ilaa geed matiin, dhagax matiin, dhiig baa kaa qubanaya. Saasuu salaadiina ku tukan. Marka inay salaad dhiigga bani aadam inuuna najaaso ahayn ayaa halkaa loo daliishanaya oo laga faa'iidaysanaya xadiiska. Waxa uu dhiigga bani aadamka najaasada ah kan dumarka ka yimaadee caadada ee xeelka, wax dhiig oo najaaso ah ee kan dumarka ka yimaadee caadada ee xeelka ah kaas unbaa jiro oo mutafaq weye. Walafdu lilbukhaari. Wacan Jaabir radia allaahu canhu qaala, Jaabir wuxuu yihi: shahidtu waan xaadira maca rasuul, rasuulka ilaahi maciisaan xaadir sal ly slam salaata alkhoofi, cabsida salaadeedii ayaan kala qayb galay. Fa safafnaa waan safanay safayni, laba saf baanu safanay. Safan saf waxay safteen khalfa rasuul, rasuulka gadaashiisa dibtiisa ayay maarata iyay saf iyay ka galeen oo ay nabiga ku daba safteen oo salaadii ku xidheen. Waalcaduwu cadowguna beynanaa annaga iyo wa bayna alqibla, annagiiyo qiblada ayuu noo dhexeeyey. Fa kabara uu takbiirsaday annabiyu sala allahu calayhi wasalam ee wa kabarnaa waa takbiirsanay jamiican si wada jira ayaa maaragtay dhammaanta ciidankii oo dhan maarata saan u dhannay kurtigeen dhammaanteen nabigaan ayaan ku daba xiranay oo salaadii ku xiranay, maadaama maanta cadowgu xagga qiblada uu naga jiro oo aan arkayno markaan taaganay oo qor'ada la akrinay iyo markii la rukuucaya maa intaba waa la arkaa inuu kugu soo socdiyo in kale waanu arkaynaa, ishaan ku haynaa. Markaana daruura jirto oo waa inaad maaragtay adoo salaadiina ku jira ishana aad ku haysaa cadowgu inuu soo dhaqaaqay oo uu kugu soo socday iyo in kaleed. Haddii adoo marka rukuuc iyo salaadii adoo u taagan oo safkii u taagan cadowgii oo seefihiisii wixigiisi iyo fardihiisii soo kicinhayo oo soo dirinanay, adoo salaadii ka bixin baad adigana ka hortagaysaa oo weerar ku qaadaysaa, salaadiina waad ku jirtaa. Ee maaragtay salaadii baan iyaan ku dhex sugaya oo waan iska taagnaanaya, ha ilaayo taa lama yeelahayo. Adoo salaadii ku jira markaa cadowgii oo saa usoo ordahaya, adigana waad adoo salaadii ku jiraad qaabilow kusii ordaysaa, salaadaadina saasaad ku wadanaysaa, saasaad ku dhamaystiranaysaa. Saas wey. Warakacnaa waa rukuucnay jamiican dhammaan. Uma rafaca ra'sahu, madaxiisibuu min arukuuci rukuucdii ka toosiya nabigu. Warafacnaa jamiican, dhammaanteen waa la wada rukuucnay, safkii koowaad iyo safkii labaad. Safayni markuu leeyahay labada safba wuxuu naga dhigay laba saf, saf asaga ku xigo oo safkii koowaad Iyo saf labaad. Ciidanku intaasuu ahaa. Ha mooyaane safna sidii axaadiistii hore cadowgu maanta sii waardiyeeya idinka kooxdiina, kooxna ha igu xidhamaan. Kuwan maanta cadowgu maadaama xagga qiblada uu ka xigo, labada safba nabiga hal mar ku wada xidheen, hal mar baa salaada la wada galay. Laakiin waxaa lagu kala harayaa sujuudda. Ile markii la sujuudaya cadowgii ma arki kartid, laakiin markii la rukuucsan yahay iyo markii la taagaya cadowgii waad arkaysaa. Laakiin haddii la yidhaha hal la wada sujuudo, waxaa laga yaabaa sujuudda cadowgu inuu kugu gaado, ha oo adigoo sujuudsan uu wixii kugu soo qaada. Inbaa marka samica Allahu liman xamida markii la yidhaha, inbaa taagnida ku haraysa oo sii waardiyeynaysa. Safkii koobaad iyo safki nabiga iyo safkii koobaadna sujuudna u hoobanaya. Markii ayagu sujuudda ay ka soo kacaan oo rakcaddii labaad ay isu soo taagaan, iyo kuwii taagnida ku haray ayay maxaa ku iraaye ayay hoobanayaan, markaasay sujuudda u hoobanayaan. Qaabkaasaa loo tukanaya, kayfiyada ayaa loo tukanaya. Wacan Jaabir radi Allahu canhu qaala, wuxuu yihi Jaabir: shahidtu, waan xaadiray, maca rasuul ilaahi baan kala qayb galay sala Allahu alayh wasalam salaata alkhoofi, cabsida salaadeedii. Fasafafnaa, waanu safanay, safayni, maanta laba saf ayaanu galnay, maanta safayni, safun saf khalfa rasuulillaahi, maaragtay rasuulka gadaashiisa, oo waa safkii koowaad ee nabiga ku xigay ayuu ku saftay. Waalcaduwa, cadowgiina, baynanaa, axdanadi iyo wa bayna alqiblat ayuu noo dhexeeyey, meeshaan taagneen iyo qiblada ayuu noo dhexeeyey, dhanka qibladu cadowga naga xigay. Fakabara, uu takbiirsaday, waa takbiirat lixraam, waa tii salaada lagu galahaye annabi sal alay wasalam. Wa kabarnaa jamiican, dhammaanteena labadii saf saan u dhammeen, dhammaanteen waa la takbiirsanay. Uma rakaca, uu rukuucay nabigu, warakacnaa, waan ka daba rukuucnay, waan la rukuucnay, jamiican, dhammaanteen. Uma rafaca ra'sahu, madaxiisuu ka soo toosiyey, min arukuuci, rukuucdii. Warafacnaa jamiican, dhammaanteen safkii koobaad ee nabiga ku xigay iyo kii labaadba waa wada toosnay. Uma inxadara, nabigu uu hoobtay iyo safkii biladii bisujuudi, sujuud uu la hooftay. Wasafu ladii yaliihi, safkii ku xigay oo safkii koowaad iyo nabiguba sujuud bay u hoobteen. Wa qaama, waxaa istaagay oo taagnidii oo ictidaalkii, samic Allahu ictidaalkii markii rukuucda laga toosay ku haray, asafu lmu'akharu, safkii labaad ee dambeeyey, fii naxri alcaduwi, cadowka dhuuntiisa ayuu ilaalinhayaa. Ha ilaa labadii safba nabiga lama wada sujuudi karaan. Wa qaama, waxaa taagnida ku haray, asafu lmu'akharu, safkii u dambeeyey, yaa fii naxri alcadow, cadowga dhuuntiisa iyo madaxiisa wejigiisa ayuu ilaalinhayaa oo taagniduu ku ilaalinhayaa. Falamaa qada sujuuda, sujuuddii nabigu markuu ka bogay oo maanta uu sujuuday oo ay soo kakaceen, qaama, waxaa istaagay, asafu aladii yali, qaama, nabigu uu istaagay, iyo wasafu aladii yalihi, safkii la xigay. Amaa qaama, waxaa istaagay, asafu, safkii, alladii, safka oo yalihi la xariir. Meesha muxuu idiin qoray? Falamaa qada sujuuda muxuu idiin qoray?
Falamaa qada sujuudu qaama saf.
Isku mid baan hayso maa. Falamaa qada sujuuda, sujuuddii markuu dhammaystay, labadii sujuudood markuu dhammaystay asaga nabigu, nabiga iyo asxaabtu markay dhammaysteen kuwii la sujuuday, qaama, waxaa istaagay, asafu aladii yalihi, safkii la xariiray ayaa istaagay iyo nabiga ayaa istaagay. Fadakara xadiisa. Marka maxay markay istaageen waxay yeelahayaan? Laba way u banaan. Mar kuwii kale oo labaad oo taagnida ku haray oo cadowga waardiyeynaya iyaa sujuudahaya, ilaa nabigii iyo maanta safkii koowaad hadda sujuuddii way dhammaysteen, way isa soo taageen. Waxay kaloo sameynayaan gadaal gadaal bay usoo baxayaan safkii koowaad oo nabiga ku xigay oo hadday rakcaddii koowaad la sujuuday. Kuwii hore kuwii dambana meeshoodu u horay, saasunbaa laisu dhaafaya. Safkii labaad oo hadday gadaal jiray iyaa rakcadda labaad nabiga la sujuudayo. Cadaalad saasaa la sameynayaa. Safkii labaad oo hadday aan nabiga la sujuudin oo gadaal taagnaa oo safka labaad ku jiray iyaa rakcadda labaad markii hadhow laisugu yimaado waa la isbedelahayaa, saasaa la isu dhaafayaa. Kuwii safka koowaadna gadaal bay rifaas usoo sameyn oo usoo baxaya dibugurad. Kuwii safka labaad ku jirayna horey u baxayaanoo safkii koowaad bay galaya, ayagaa la sujuudaya. Kuwii hadday safkii rakcadii koowaad la sujuuday nabiga hadda taanida ictidaalkii ku harahayaan, cadowgii sii waardeynaya. Markay atixiyaadka kuwan usoo fadhiistaan ayay marka soo hoobanhayaan. Ilaa hadduu qofka atixiyaad ku fadhiyo wuu arkaya waxa kusoo socdo, wuu arkahayaa. Markaasay labadii sujuudood dhag ka siinayaan. Marka waa la wada atixiyaasanaya, hal mar baana la wada salaam dhaqsanaya. Waa saas weeyaan, waa saas weeyaan.
Qaama waxaa istaagahaya asafu aladii yalii, safkii la xiriiray ayaa istaagahayo oo maaragtay ayaa kacahayo. Markay kuwan kacaan ayay kuwii kale sujuudda u dabamarayaan, kuwii safka labaad. Fadakara xadiid, xadiis isagoo dhammaystiran buu sheegay. Wa fii riwaayati uma sajada, uu sujuuday. Wa sajada, waxaa la sujuuday, macahu nabiga asafu alawal, safkii koobaad safkii koobaad ayaa nabiga la sujuuday. Falamaa qaamuu, markay istaageen nabiga iyo safkii koobaad markay istaageen, sajada waxaa sujuuday asafu thaani, safkii labaad ayaa sujuuday. Uma ta'akhara, waxaa gadaal soo maray oo maaragtay dib u soo gurtay asafu awal, safkii koobaad ayaa dib u soo baxay. Wataqadama, waxaa hore u dhaqaaqay oo safkii koobaad galay asafu thaani, safkii labaad ee hadaay ee taagnida ku haray iyo hadda safkii koobaad ayaa galay, oo saasaa la isku bedelay. Wadakara milahu, xadiidkan oo kale uu sheegay. Wa fii aakhirihi, waxaa ahaa xadiidka gabagabadiisa, aakhirkiisa, dhammaadkiisa, uma sallama nabiyu, nabigu uu salaamo noqsaday sala allahu calayhi wasalam. Wa sallamnaa jamiican, dhammaanteenna kurtigeenna waa wada salaamo noqsanay, saan u dhannahay waa wada salaamo noqsanay. Waliabi Daauud, Abi Daauud riwaayad uu soo saaray can Abi Cayaash, Abilcayaash Azuraqiy, milahu xadiidkan xadiis lamid ah ayuu isaguna soo saaray. Inahaa ayadu kaanad waxay ahayd meeshaa salaada lagu tukaday bicusfaan, meeshii daadku uu gooye ee Cusfaan la odhanaya, waa meel Maki iyo Madiine u dhexaysa weeyaane, oo maarata Maka u dhow eh. Meesha ayada ah maarata mawdacu oo calaa marxalatayni min Maka, meel 2 maalin socod Maka u jirta weeyaan, Makee u dhowda calaa dariiqi Madiina markii Madiine loo socdo. Ilaa Makiya Madiine waa 9 beri, 9 beri waa loo soconayaa Makiya Madiine dhexdooda lugta dadka waa 9 maalmood weeye. Marka Makana meesha Cusfaan Maka waxay u jirtaa 2 maalin socod, marka Makee u dhow tahay. Cusfaan waxaa loo yidhaha waa meel uu daadku jeexay oo daadku uu dilaaciyey iyaa la yidhaha Cusfaan. Waliabi Daauud can Abi Cayaash Azuraqiy milahu xadiidka xadiid lamida ayaa maarata riwaayad uu soo saaray ayuu ku wariyey. Wazaada, wuxuu ziyaadiyey riwaayadiisa, inahaa ayadu kaanad waxay ahayd qisadaa meeshay ka dhac iyo salaada iyo dagaalkaasu, kaanad waxay ahayd bicusfaan, makaanka mawduuca meesha la yidhaha Cusfaana. Walinisaa'i waxaa u sugnaaday min wajhin aakhar, dariiq kale oo maarata Nisaa'i uu soo saaray, can Jaabir radia allahu canhu, Jaabir Cabdullaahi uu wariyey, laga wariyey asxaabiga, ana nabi sal alay wasalam sallaa, uu tujiyey nabigu, bidaa'ifatin, koox oo min asxaabihi, asxaabtiisa ka mida ayuu nabigu tujiyey, ragcateyni, laba ragcadood buu tujiyey. Uma markuu laba ragcadood tujiyey, sallama, uu salaamo noqsaday. Uma sallaa, uu tukaday haddana biaakharayni, laba biaakhariina, kuwii kalena, kooxdii labaadna ee maadna, biaakhariina, kooxdii labaadna, ragcateyni, laba ragcadood buu tujiyey. Uma sallama, maaragtay kuwana markuu laba ragcadood tujiyey uu la salaamo noqsaday. Wa mithlu waane liabi Daauud can Abi Bakrata, Abuu Bakra riwaayad uu soo saaray maaragtay iyaa jirta ayadana oo taneeyoo lamid ah. See weeyaan marka wuxuu yidhi Nisaai xadiis uu soo saaray dariiq kale, jid kale uu ku soo saaray, can Jaabir laga wariy radi allahu canhu, Jaabir bni Cabdillaahi asxaabiga, ana nabi sal alay wasalam sallaa, uu tujiyey, bidaa'ifatin, koox oo min asxaabihi, asxaabtiisa kamida ayuu tujiyey, ragcateyni, laba ragcadood. Uma sallama, labadii ragcadood markuu la tukaday uu la salaam noqsaday nabigi iyo kooxdii way wada salaam noqsadeen. Uma haddana sallaa nabigu, haddana mar labaad imaam uu noqdo uu tujiyey, biaakhariina, kooxdii labaad ee cadowga waardiyeynaysa. Waa markaas waa inuuna cadowgu xagga qiblada uuna ka xigin oo dhan kale uu ka xigaa, nabigii asxaabta uu ka jira. Ragcateyni laba markay kuwii kale ee salaam noqsadeen ooy baxeen, kooxdii kale soo bedeleen, markaas haddana nabigu imaam u noqday oo iyuu la tukaday biaakhariina, kuwii labaadna, ragcateyni, laba ragcadood. Uma sallama, kuwana uu la salaam noqsaday. Wa mithlu liabi Daauud maaragtay can Abi Bakran kan oo kalea uga sugnaaday. Marka see weeye macnuu? Waxa weeye kooxda hore ayuu gelinayaa, laba ragcadood uu la tukanayaa, waa la wada tukanayaa, maaragtay uu la ataxiyaasan, uu la salaam noqsan. Markay dareeraan kooxdii kale oo lasoo bedelayo haddana sugi, markay yimaadaan haddana imaam uu u noqon nabigu.
Kooxdana laba ragcadood uu tujiyey. Asaga markaa afar ragcadood uu tukaday. Marka afartaa ragcadood laba ragcadood inay sunno u noqdaan baa labada ragcadood ee dambe ee kooxda labaad uu la tukaday, ilaa maadaama salaatulkhoofku hal ragcadna way ku soo aroortay, laba ragcadna way ku soo aroortay. Laba ragcadood ka badan ma soo aroorin salaatulkhoof. Waa sida salaada musaafir oo kale, waa dagaalna waa lagu jiraa, safarna waa leeyahay. Marka waxa weeye asaga marka maanta labada ragcadood oo kooxda labaad uu tujiyey sunna nabiga u noqonaysa, labadii kooxda hore uu tujiyey ayaa faral u noqonayso. Saas weeye. Marka nabigu afar ragcadood calaa kulli xaal ayuu tukaday, ama faral ha u noqoto asaga afartaa ragcadood laba kamida, ama afartuba faral ha u wada noqdeen. Afar ragcadood, kooxdii horena laba ragcadood ma uu la dhamaysto, uu la salaam noqsaday. Kuwii labaad markay yimaadeen way ku xidheen, uu ishortaagay, imaam u noqday. Labadii ragcadood markuu tujiyey uu la salaam noqsaday, afar ragcadood uu tukaday. Laakiin labada kooxood koox kastaba ayadu laba laba ragcadood wey. Kooxdii horena laba ragcadood bay tukadeen, kooxda labaadna laba ragcadood bay tukadeen, laakiin nabigu afar ragcadood uu tukaday maadaama labada kooxoodna uu imaam u ahaa. Saas weeyaan, waa saas wey, waa saas macnuhu. Wacan Xudayfata bni Yamaani radia allahu canhu ana nabiy sal alla alay wasalam sallaa uu tukaday nabigu salaata alkhoofi, sallaa uu tujiyey salaata alkhoofi bihaaulaa'i kuwan ragcatan ragcad uu tujiyey, wa bihaaulaa'i kuwan ayagana ragcatan ragcad uu tujiyey. Walam yaqduu maaragtay ee maaragtay mayna soo qaleynin. Saas ayuu maaragtay ayaa looga baxay salaadii. Rakcadna ayuu tujiyey, wax kalo walam yaqduu ma ee taamiyeynin oo laba laba ragcadood ma ayna tukanin, rakcaddaas ayaa maaragtay ayaa looga baxay. Can Xudayfata bni Yamaani ana nabi sal alay wasalam sallaa uu tujiyey salaata alkhoofi, cabsida salaadeedii, bihaaulaa'i kuwan ragcata ragcad uu tujiyey, wa bihaaulaa'i kuwanna ragcata ragcad uu tujiyey. Walam yaqduu ma ayna taamiyen, amaa walam yaqduu maaragtay ma ayna maxaan quraaye dhammaystirin, amaa ma ayna taamiyen, amaa rakcaddaa uu tujiyey rakcad labaad kuma eedanin. Kuwana markay rakcad uu tujiyey way baxeen, kuwii kalaa yimaaday rakcad bay ku xidheen. Nabigu marka waa inuu laba ragcadood asagoo tukaday, laakiin labada kooxoodba rakcad rakcad inay tujiyeen ma ay tukadeen weeyaan. Rawaahu Axmed baa wariye, Abu Daa'uudna uu wariyey, wanisaa'ina waa wariyey, wa saxaaxu Ibnu Xibbaan. Ibnu Xibbaan ayaa xadiidka saxiix yeelay, waana sidaa uu maaragtay uu sheegayo Ibnu Xibbaan. Xadiisku marka waa saxiix weeyaan, saxiix weeyaan, waa saxiix, saxiix weeyaan. Wa mithlu xadiis kaloo kale cinda Ibni Khuzeyma can Ibni Cabaas radia allaahu canhu, isaga aabiiba Allah ka raali ahaade. Tan marka waxaa la yidhaha salaadu masaayif baa la yidhaha, oo masaayif oo waa midda cabsideedu ee aad u daran tahay. Ilaa tii hore xabad weli layskuma qaadin oo laba labada ragcadood la tukanhayey, dhufeesun baa laisugu jira, waa la isgaadhayay. Laakiin ta waxa weeyaan ma cabsidii baa zaaid oo dagaalkiiooba socdaba, ma seeftii iyo warankiiooba laisla dhacayaaba. Markay sidaa tahay waa hal ragcad, marka laba laba ragcadood lama tukanaya marba hadduu dagaalku bilaabtay oo seeftii iyo warmihii iyo gamuunkii laisla dhacayo. Can Ibni Cumar radia allahu canhuma can Xudayfata bni Yamaan ana nabi sal ly slam sallaa, nabigu uu tujiyey maanta salaata alkhoof, salaadii cabsida, bihaaulaa'i kuwa ragcata ragcad uu tujiyey, wa bihaaulaa'i kuwana ragcata ragcad uu tujiyey. Walam yaqduu wax ee maantay soo gudeen oo lagu yeeshay oo deen oo ay bixiyaan ma jirin, amaa walam yaqduu ma ayna taam yeelin. Macnahaasa in lagu fasiriyaa sii muhiimsan. Rawaahu Axmed oo maantay ragcad kale kuma ayna darin, halkaa ragcad baa looga farxashay. Rawaahu Axmed wa Abu Daawuud wanisaa'i wa saxaahu Ibnu Xibaan. Wa mithlu xadiidkan oo kale cinda Ibni Khuzeyma iyuu ahaaday can Ibnu Cabaas, Cabdullaahi Ibnu Cabaas agtiisa ahaaday. Waana kaa asaga, asaguna waxaa weeyaan saxiix weeyaan riwaayada dambe ee Ibnu Khuzeyme oo Cabdullahi Ibnu Cabaas laga wariyey. Wa can Ibni Cumar radi allahu canhuma qaala qaala rasul lah sal allahu alayh wasalam, rasuulka Ilaahi, salaatu lqoofi, salaada cabsida, ragcatu ragcad weeyaan, calaa ayi wajhin kaana, dariiq kasto iyo nooc kastaba ha ahaatee, salaadu salaatulkhoof haddee tahay waa rakcad, hal rakcado wey. Rawaahu Bazaar baa soo saaray biisnaadin daciif, isnaad oo daciifa, inkastoo xadiidku shaahid uu leeyahy oo xadiidkii ka horreeyey uu markhaati u noqonaya, laakiin sanadkiisi wuxugiisa daciif weeye kan Cabdullahi ibni Cumar uu warinaya.
Can ibni Cumar radi Allahu canhuma qaala, wuxuuna qaala Rasul sal alay wasalam: salaatu lkhoofi, cabsida salaada lagu tukanayo markay cabsidu jirto, ragcatu hal rakcad wey, calaa ayi wajhin kaana, dariiq kasta ha ku timaadne. Rawaahu waa leeda Bazaar ayaa wariy biisnaadu daciif. Amaa cadowku xagga qublada ha kaa jira, amaa qublada yuuna kaa jira, amaa dagaalku markaa ha socdo amaa yuuna soconine, salaada cabsida waa hal weeyaan oo dagaalkii wixna lagu jira. Fiihi waxaa xadiis ku sugan oo daciif u noqday Muxamed ibnu Cabdiraxmaan ibnu Baylami Baylamaan, ibnu Baylamaan, ninkaasaa ku jiro oo majhuula baa leedahay, oo maaragtay warkiisa aan lagu kalsoonaan karaynin, xaaladiisana la garanaynin, mawthuuqnimadiisa iyo hiqa la-aantiisa. Wa canhu radia Allahu canhu can ibni Cumar marfuucan, xadiid oo marfuuca: laysa ma ahaani fii salaati alkhoofi, salaatu lkhoofka, sahwun, wax la sahwinayo, atixiyaad baad ka tagtay iyo waxbaad ka tagtay iyo oo laisku qabsanayo ma jirto, waa saad u tukatay, inkastoo xadiisku daciif uu yahay. Wa canhu can Cabdullahi bni Cumar marfuucan, xadiid oo marfuuca: laysa ma ahaani fii salaati alkhoofi sahwu, wax xilmaan oo sahwi ah oo maanta waxbaa sahwisay markaan maaragtay aan ordaynoo dagaalamayna, welioo atixiyaadkii baan ka booday ama faatixadii ma akhrinin ama rukuuc waxbaan sahwiye maaragtay la odhanaya ma jirto, wax lagu heesta male. Laakiin xadiisku waa daciif weeyaan. Akhrajahu Daaraaqudni biisnaadi daciif. Salaatu alkhoof, cabsida salaadeeda halkaas ayaa uga furaxalanay. Baabu salaatu alciideyni, labada ciidood, waa ciidul adxa tan carafada weeyaane ee maaragtay iyo ciidulfitriga, labadaas salaadood, labadaa ciidood salaada la tukanhayo nooce weeyaan, maxaa loo baahan yahay, maxaa loo baahaneen, arkaanteeda iyo shuruudeediyo muxigeeda muxuu yahay. Can Caaishata radia Allahu canha qaalad, waxay tiri Caaisho: qaala rasuulku sal Allahu alayh wasalam: alfitru waa leedahay fitrigu afurka Ramadaanka laga afurahaya, yooma yuftiru nnaas, waa maalintay dadku afurahayaan, maalintay dadku afuraya, dadweynuhu afurahayaan ayaa la afurahayaa. Wal adxaa, adxuha iyo ciidda carafana iyo gowraca iyo nusuka iyo ciidda carafana, yooma yudaxi nnaasu, waa maalintay dadku gowracanayaan ee udxiyeysanayaan oo ciidda la tukanaya. Rawaahu Turmudi baa xadiidka soo saaray. Kuwaa laga sheegaya asaga oo carafo taagan sagaalaadkii ayuu Soomaali soo wacuu soo wacaa layidhi qolada suufiyaal. Markaasuu yidhi, waryaada kuwii xuxumaa ee wahaabiyaalka ahaa bere waa ciidna leeyihiin, maantan carafaan taagannahay, ha ka dhegaysanina, ha ka yeelina, ha raacina. Carafuu taaganhaya, Soomaaliyuu soo wacahaya, markaasuu leeyahay ha raacina, beree rabaan inay tukadaan oo bishu waa 10 ay yidhahdaan, maantana ayadoo bishu 8 ayaa waa sagaalna leeyihiin oo sagaalaad yaa carafa taaganay, dee waan ku qasbana, annaga waan dhex joognaay, laakiin idinku ha ka yeelina. Halkaa iyo gobollada dhexe iyo wadankii wuu soo wacahaya, saas leeyahay. Heerkaasaa la gaaray. Diin iyo sunno iyo kitaab waxba kama gelin. Nabiguna meesha muxuu ku yidhi? Maalinta ee dadku ciidhayaan oo dadweynuhu ciidhayaan iyo meesha loo badna mujtamacu u bato uu waxeeya dhaxda uga jir, la afur. Maalinta udxiyeysta la udxiyeyso, ee hadhin maya aniga ma yeelay, kooxda ma raacaya, taa lama ogolo, lama ogola taa ayada. Can Caaishata radia Allahu canha qaalat, Caaisha waxay tiri: qaala rasuulku wuxuu sal alay wasalam: alfitru, maalinta la afurihaye, yooma yuftiru nnaas, waa maalintay dadweynuhu afurayaan oo ummaddu meesha u badato oo maanta la ciido oo loo bato, waa inaad adiga dhinacaaga ka raacda. Wal adxaa, udxiyadu, ciidul adxaa ama maanta la udxiyeysana, yooma yudaxi nnaas, waa maanta dadku ay udxiyeysanayaan oo ay ciidahayaan, iyo adigana xoolaha ay gowracanaysaa, ciidaysaa, tukanaysaa. Rawaahu Turmudi. Inaad dadka iyo mujtamaca iyo jamaacada iyo meesha loo bata inaad fallaaga ka noqotay oo mucaarad ka noqotay oo aad gees uga istaagtay, taa ayada ah man shaza cala jamaacad shaza fi naar, xadiis ma aha. Ninkii jamaacada shaad ka noqdo oo gooni uga istaaga, naartu maaragtay ayuu wixii ku noqonayaa. Rawaahu Turmudi ayaa xadiiska soo saaray, oo xadiidka asaga ah waa xadiid saxiix ah weeyaan. Marka waa inaa dadka ee dhinac laga raaca. Haddii la yidhaha in la dhaariya ma aha, yaa yaqaan in la yidhaha ma aha. Wadan muslim ah haddii qof muslima uu ka sheego, xataa salaad ma tukadaa, wixii inaa baaritaan iyo dhaar iyo wixii u gashi ma aha. Qof muslim ah baa meel hebel ka soo sheegay adduunka haddii la yidhaah, waa inaa ma qofka waa inaa warkiisa la wada rumaystaa oo la wada ciidaa wey, oo hadal laga keenin.
Rawaahu Turmudi baa soo saaray xadiidka. Can Abi Cumayr waxaa laga wari Ibnu Anas can cumuumatin, adeero oo lahu asaga u sugnaaday, adeeradii oo min asaxaabati asxaabta ka mid a, oo adeeradiis oo asxaabta nabiga ka mid a ayuu ka warinaya, anna ragban safar jaa-uu way yimaadeen, koox safar ayaa yimid, ha oo safar oo Shaam iyo dhankaa iyo ka yimid. Fa shahiduu waxay qoreen oo ka markhaati kaceen annahum ayagu ra'ow inay arkeen alhilaala bishi bilamsi shalay. Madiinay yimaadeen, nabigii asxaabtii oo sooman bay u yimaadeen. War waxay yidhahdeen, rasuul Allah, soonkaa soomantihiin maxay tahay? Annaga shalay iyaan bishii aragnay, bishii Shawaal, ha maantana 30 bay nabigii asxaabta sooman yihiin. Ha raggana waxay yidhahdeen shalay galab shalaan aragnay bishii, shalay galabtii ayaan aragnay, ha oo maantana idinka aad sooman tihiin waaba ciidbo, maa soonka sooman tihiin maxay tahay bay ku yidhaahdeen. Saasay ka markhaati kaceen anna ragban safar jaa-uu yimaaday oo Madiine soo galay. Fa shahiduu waxay qoreen oo ka markhaati kaceen annahum ayagu ra'ow inay arkeen alhilaala bishi bilamsi shalay inay arkeen. Fa amarahum nabiyu, nabigu wuxuu amray sala allahu calayh wasalam an yufdiruu, dadka inuu magaalada isugu yeero oo isku soo baxaay uu yiraa oo uu yiraa afura, soon ma jire, bishii shalaa la arkay, waa qolada safarka iyaa soo sheegtay, ha ma dhaarinin, see u aragteen, hadal ma uu gelinin, maadaama dad islaam oo waxay ay yihiin maaragtay bes afura wuu yiri. Fa amarahum uu amray nabigu sala allahu calayhi wasalam an yufdiruu inay afuraan oo soonkii iska jebiyaan. Wa idaa asbaxuu markay waa bariistaan berrina an yaqduu inay u kallahaan oo u jarmaadaan ilaa musallahu meeshay ciidda ku tukan lahaayeen ee berrina isku soo baxaan ayuu amray. Rawaahu Axmed baa xadiidka wariyey, wa Abu Daa'uudna uu wariyey. Wa haadaa lafsu waa li Abi Daa'uud lafsigiisa wey, wa isnaaduna saxiix wey. Waa sidaa uu sheegayo, xadiisku waa saxiix weeyaan. Marka waxaa la fiirinayaa haddii 9kii iyo 10kii iyo 11kii iyo barqadii ee meelahaaseeyo lasoo sheega oo la sooman yahay, soonkii waa la jebin, markaasaa ciiddii la bilaabaya oo dadkiina ay dhan yihiin oo weli kala faafin oo dad badan la helahayo, markaasaa la ciidahaya oo ayaa la tukanaya. Haddii laakiinse bacda zawaal 12 iyo wixii ka dambeeya lasoo sheego oo bishii shalaa la arkay la yidhaah, xalaa la arkay ama habeen horeba la yidhaah, soonkii waa la jebinhayaa. Laakiin marba haddii ee bacda zawaal ee tahay oo 12kii duhurnimo la gaaray, biraha salaada laisugu imaanaya, laakiin maanta waa la afuro, soonkii waa la jebin, waa saas. Laakiin 12ka ka hor haddii lasoo sheego, soonkiina waa la jebinhayaa, salaadiina waa la tukanaya. Laakiin wixii 12ka gaaro ama kasii dambeeyo, soonkii waa laba gooreynba soonkii waa la jebinaya, laakiin salaad markaa lama tukanayo, biraa laga dhiganaya. Waa noocaas. Waa ka nabigu uu leeyahay beri soonka hadda jebiya, berina salaad usoo dareera. Can Abi Cumeer Ibnu Anas can cumuumatin, adeeradii oo lahu asaga u sugnaaday, adeerayaal asaga u sugnaaday, adeeradii oo min asaxaabati asxaabta nabiga kamid sal alay wasalam, anna ragban waxay sheegeen adeeradiisaas anna ragban safar jaa-uu inay yimaadeen oo Madiine soo galeen. Fa shahiduu nabiga hortiisa waxay ka qoreen way ka caddeeyeen, ka markhaati kaceen annahum ayagu ra'ow inay arkeen, ayagaaba arkeen alhilaala bishii bilamsi shali. Bishu markay yarta oo qaanso camal tahay yaa hilaal layidhaha, markay weynaato mudawar ee noqoto sirkula noqotona qamar ayaa layidhaha. Fa amarahum uu amray nabigu annabi amarahum asxaabtii reer Madiina uu amray annabi sal an yuftiruu inay soomkii jebiyaan oo afuraan. Wa idaa asbaxuu markay berri waa bariistaan an yaqduu inay u kallahaan ilaa musallaahum meesha musalla. Masaajidkana laguma tukada, sunnada maa masaajidka in lagu tukado, meel didanna in lagu tukado sunno ma aha, meel garoon oo bannaan yaa in lagu tukado, haddii wax cillad oo markaa diidaysa ay jirin, roob iyo baraf iyo ama kuleel xun iyo hadduuna jirin. Ha siday dadka yacni gaalada iyo dadka muslimka ahayn ee ashcaarta muslimiinta ee u arkaan oo maarata u naxaan oo cabsi u gasho, oo ilaa muslimiin badan baa waddanka idinkula nool yiraa, ama ay ku daydaan ay kusoo hanuunaan. Rawaahu Axmed ilaa musallaahum. Rawaahu Axmed baa wariye wa Abu Daa'uud, wa hada lafdu waa leen wa isnaadu saxiix. Can Anas bni Maalik radi allahu canhu qaala kaana rasuulka sal alay wasalam laa yaqduu maka lihi jirin yowma alfitri maalinta afurka, meesha lagu ciidaya salaada ma aadi jirin, xataa yaakula ilamaa uu ka cuna tamaraatin timiro Ya'kuluhunna uu cunahayo iyo witran baadee tiro isdheer, ha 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 witraatin oo tiro isdheer, 1, 3, 5, 7, 11, saas tiro isdheer oo witri iyuu cunaya. Ha, subaxdii markuu waagu barya, intuuna meesha musallaha iyo ciidda uuna aadin. Meeshaan annagu kofey iyo sambuus iyo canjeeri iyo aan ku cararayn, sunnada waxa weeyaan nabigana looga deenaya oy diintuna amrayso oo nabigu uu sameeyo aan ku deenayno waa timir. Galabtiina markii la afuri in timir lagu afuro, subaxda ciidana si aanay dadku u qaadanin weli in la sooman yahay oo soomkii uu dhammaaday, subaxdii intaana weli guriga laga bixin oo musallaha la aadin, meesha lagu ciidahaya dhowr xabo oo timir ah waa inuu qof kastaba cunaa. Markaa gamcadda musallaha u dareera. Ha, afurkii waa ayada, maxaa ku iraayay, afurkii waa ayada, maxaa ku iraayay, subaxa waa ayada. Zakaatu fitriga markii la bixina ayadaa ugu fadli badan in zakaatu fitriga lagu bixiyo. Ha, meeshii bariis iyo galley iyo masagi iyo la bixin lahaa. Saas weeye sunnada saddexdaa waqtiba. Akhrajahu Albukhaari baa xadiidka soo saaray, waana tiro isdheer. Wa fii riwaayati mucallaqa, riwaayo oo mucallaqa, wa wasalahaa oo dhexda ka kala go-an, wa wasalahaa waxaa xariiriyey Axmed wayaakulu uu cuni jiray ifraadan, yacni witrigii bay la mid tahay. Ha, ifraad oo maaragtay ifraad oo witra ayuu tukanahay, ayuu cunahaye, tiro oo kisi ah oo maad aan dhaban ahayn oo aan sineen. Wayakuluhunna uu cunahaye ifraadan, amaa hal hal ayuu cunahaye, amaa witran oo witra, ha, hal hal uu cunahaye, amaa maxaa ku cunahaye oo witri ah, ifraadan amaa witri ama hal hal uu cunahaye, labada macno waa lagu fasiraa. Xadiidkan asaguna saxiix weeyaan. Wacan ibni Burayda can abiihi, aabihi wuxuu ka wariyey, ha, qaala radia allaahu canhuma qaala wuxuu ihi kaana rasuulku wuxuu ahaa sal allahu alayh wasalam, qaala aabi wuxuu ihi kaana rasuulku wuxuu ahaa sal allahu alayh wasalam laa yakhruju kaana bixi jiray yooma alfitri waa leedahay maalinta yooma alfitriga ah, xataa yaakula xataa yadcama ilamaa uu wax cuno. Wuxuu cunahayana waa timir. Hadduu ka dambaysiina timirta ka bacdi iyo wuxuu cuncuni mooyaa, marka hore wuxuu ku afbilaabanayaa waa timir. Oo candhuuftuu isaga dejinaya, isagoo candhuuftiisa qabo ma baxaayo. Markuu candhuufta iska rido ayuu baxaya. Laa yakhruju ma bixi jiray rasuulku yooma alfitri, ciidulfitriga, xataa yadcama ilamaa uu cuno. Walaa yadcamu ma cuni jirin yooma aladxaa, ciidu adxada waxba ma cuni jirin, asagoo afkiisa qabo maaragtay iyuu bixi jiray maanta ciidu adxada, xataa yusalli ilamaa uu soo tukado salaada ka soo laabto. Labada ciidoo saasay ku kala duwan yihin. Ciidulfitriga waa inaa maarata sii afurtaa haddaad timirta heli, haddaana helayninna wixii aad helaysa biyo cabtaa, gaxwo cabtaa, canjeero laxoox cuntaa, wakaas. Haddii laakiin timirtii aad heli kartid, timirtaa fadli badan adoo nabigana uga deenay oo sunnadii nabiga raacay oo fulinaya. Ilaa laqad kaana lakum fii rasuulillah uswatu xasanatu liman kaana yarju llah walyawma alaakhir ilaa yiri. Walaa yadcamu ma cunaya yowma aladxaa xataa yusalli ilamaa uu tukada. Neefka uuna ku udxiyeystay yaa wax afkiisa gala waxa ugu horeeya waa inuu noqdo, hadduu qof udxiyeysta uu yahay, neefka uu ku udxiyeysto waa inuu wax ku cunaa, waa inuu asagana ku bilowdaa. Neefkana waxaa markii salaada lasoo tukaday kabacdi unbaa la gowrici mooyaane, haddii waddan kale lagu gowrici iyo haddii inta lagu gowrici maaragtay markii salaada la tukaday kabacdi unbaa la gowrici. Ka hor haddii la gowraca udxiya ma noqonaya. Adoo salaadii ciidda wada tukada haddaad gowracdi neefka, udxiya uu kaa khasaaray. Rawaahu Axmed baa xadiidka soo saaray, watirmidina uu soo saaray, wa saxaxu Ibnu Xibbaan, Ibnu Xibbaanna uu saxiix yeelay. Waa sidaa uu sheegay oo xadiidku saxiix weeyaan, saxiix weeyaan. Barkii 20 daqiiqa intanaan dhameynana. Wacan Umi Cadiyata radia allaahu canha, Umu Cadiyo qaalad waxay tiri, Umu Cadiyo, umirnaa waa nala amray an nukhrija inaan soo saarno alcawaatiqa, gabdhaha maaragtay xoroobay, ha, gabdhaha xoroobay oo khidmada iyo dadka ajnabiga inay u adeegaan iyo suuqa inay ka soo adeegaan iyo ka xoroobay. Ha, markay xoroobaan see u xoroobahaya? Maaragtay suuqa iyo looma dirsanhayo, ama dadka ajnabiga iyo uma soo baxayaan oo maaragtay uma adeegahayaan, ama suuqaba intii loo diro suuqa maaragtay ka soo adeega oo adeeg nooga soo qabta lama odhanhaya. Maqbiyaa laga dhigayaa, qol baa lagu xareynaya, halkaasaa maaragtay macalin oo maxrama macalin loogu keenhayaa, cuntadooda waa loo adeegayaa, meeshaasaa loogu keenhayaa, guriga qolkaa kama soo baxayaan ilamaa ay guursadaan oo reer ay yeeshaan. Wacan Umi Cadiyata radi allahu canha Qaalad waxay tiri, marba haddii qaangaara weeyaan, waa inaan la adeegsan, waa inaan suuqa lagu sii daanin. Qaalad waxay tiri Umu Cadiya: umirnaa, waxaa nala faray. Yaa farhayade? Waa rasuulka, way cid kaloo wax faraysa male. Umirnaa, waxaa nala faray haddaanu nahay maaragtay asxaabtii, rag iyo dumarba, an nukhrija, inaan soo saarno, inaan soo dareerina, alcawaatiqa, kuwii xoroobay ee adeegiya ka xoroobay oo qaangaara oo gabdhaha ahaa ee maqbiyooyinka ahaa, iyo walxuyada baa leeday, dumarka caadada qaba ee dhiigga qabana inaan guryaha ka soo saarno, fil ciideyni, labada ciidoodba inaan soo saarno, kuwii aan la arki jirin ee gabdhihii ee qaangaarka ahaa ee maqbiyada ahaa ee xijaabna ee qolalkooda ka soo baxayna iyo dumarkii abdaahirka een oo dhiigga qabay, kulli inaan maalintaa ciidda soo dareerino oo meesha ciidda aan keenno musalla fil ciideyni, labada ciidood. Yeeshanna inay ka qayb galaan alkhayra waana khayrka meeshaa ka dhacaya oo ducada iyo wacdiga iyo inay ka qayb galaan oo ay ka qayb qaataan daraaddeeda loo soo dareerinaya, iyo wa dacwata almuslimiina, muslimiinta ducadooda iyo wixigooda inay ka qayb qaataan daraaddeed baa loo soo dareerinaya. Wa tactasilu, way dheeraanaysaa, way ka fogaanaysaa, alxuyadu, midda caadada qabto, ama wa tactasilna haddii nuun lala xiriiriyo jamca weeye, way ka dheeraanayaan alxuyadu, kuwa dhiigga qaba, almusallaa, meesha musalla, ilaa meesha lagu tukanaya ee musallaha iskuul ma ahaatee xukmulmasjid bay qabtaa. Ilaa nabigu wuxuu yihi: jucilat alardu liummatii masjida wa tahuuran buu yidhi, ummadayda dhulka oo dhanba masaajid, meel alla meesha aad ku sujuudi maaragtay xilliga ayada tambareeri oo masaajid aba ha ahaatee, tambareeri ahaane waa masaajid. Meesha ayada masaajid xukunkiisa qabtaa. Marka wuxuu yidhi, marka meesha musallaha ee lagu tukanaya gees maaragtay dadka tukanaya iyo wixii iyo ma soo dhexgalayaane, gees baa loo fadhiisinayaa, gees bay u fadhiisanayaan. Meel ka yara baxsan meesha musallaha oo laakiin codkii iyo dadkiina ay arkayaan, codkiina ay maqlihayaan, ayaa intooda caadada qabto ayaa la fadhiisinayaa, goos gooni lasugu marhayaa, meel gooni ah ayaa la fadhiisinayaa. Qaalad waxay tiri Umu Cadiya: umirna, waa nala amray, an nukhrija, inaan saarno, alcawaatiqa, gabdhaha xorta ee maaragtay adeeg iyo khidmada iyo adeegsiga ka xoroobay ee qaangaaray, walxuyada baa kuwa dhiigga qaba, fil ciideyn, labada ciidood inaan soo dareerin. Yeeshanna inay xaadiraan oo ay ka qayb qaataan alkhayra, meelaha khayrka lagu hayo inay yimaadaan, iyo wa dacwata almuslimiina, muslimiinta dacwadooda inay yimaadaan. Wa tactasilu, ay ka dheeraadaan, alxuyada baa leeda inay ama tactasilu, ay ka fogaan, alxuyadu, midda caadada qabta, almusallaa, meesha lagu tukanaya ee ka dheeraadna. Muttafaqu caleyh. Waa inay ka fogaataan oo ay ka dheeraataan. Waxaa kaloo meesha laga qaadanaya dacwada ashcaaru islaamna way muujinayaan oo muslimiinta yacni tiradooday badinayaan oo maarata tira waa lagu tira badsanaya. Midda kalena wacdiga iyo maarata meesha ka socda inay cilmigaa ka faa'iidaystaan oo wax ka bartaan oo ka dhegaystaan oo qalbigooda iyo wixigooduna iyo khushuuc iyo wixii ay ka helaan, cilmina ay ka faa'iidaystaan. Marka dumarka aan caadada qabo ee wixiga inay meelaha diinta iyo dacwada iyo wixiga lagu haya ama cilmiga lagu baranaya iyagoona daahir ahayn, dhegahaba ha ka dhegaysteene, halkaa intay soo fadhiistaan way dhegaysan karaan, way dhegaysan karaan. Midda kaleeto ee salaada jumcada nabigu ma amrin maarata gabdhaha maaragtay iyo dumarka iska caadiga, kuwa caado qaba iska dhaafe, xataa inay jumcada imaadaan nabigu ma uuna amrin. Ciidana waa marka ciidda iyo marka jumcada inay ciiddu ee maaragtay fadli badan tahay ama baawar weyn tahay ayaa meesha laga qaadanaya, xadiidka loo daliishanaya. Wa can ibni Cumar radi allahu canhuma, xadiidka muttafaqu caleyh weye, waa saxiix weye. Kaana rasuulku waxaa sal allahu aleyh wasalam iyo wa Abubakar iyo wa Cumar saddexdooda yusalluuna kuwii tukada alciideyni, labada ciidood, qabla alkhudbati, khudbada horteed. Xadiidkaasi waa Mulcadiya warisay. Mar ee Ciraaq ay timid ayay maanta dumar meesha joogo ayay u timaaday. Xadiiskan markay u sheegtay, weliganaga maanta ka hor manaa maqal oo xadiidkan muu jiray maanta naagaha dhiigga qabi iyo gabdhaha maqbiyooyin ee guryaha laga soo dareeriyay ayay yidhaahdeen. Way la yaabeen, waxay yidhahdeen waaba arrin lagu cusub, yaa noo faa'iidaysa. Umucadiya, khayr Allah ku siiye. Can ibni Cumar radia allahu canhuma kaana rasuulku wuxuu sal alay wasalam iyo wa Abubakar iyo wa Cumar waxay ahaan jireen yusalliuna kuwii tukado alciideyni, labada ciidoodba, qabla alkhudbati, khudbada horteed. Muttafaqu caleyh. Intaana khudbada la akhrinin, jumcadii iyo maxay ku kala duwan yihiin ciidda? Jumcada khudbadaa horeysa, salaada waxaa ka horeysa khudbada. Ciidana salaada horeysa oo khudbadaa dambeyso. Waa bilcagsi weye, opposite weye, waa bilcagsi weye. Kaana rasuulku wuxuu ahaa wuri Cabdullaahi ibni Cumar iyo wa Abubakar iyo wa Cumar Yusalluuna kuwii tukada ee alciideyni labada ciidood qabla alkhudbati intayna khudbada akhrin. Muttafaqu caleyh. Maaragtay waqtiga ee maaragtay qoladii reer Bani Umaya ayaa maaragtay oo Cali iyo caayi jiray oo nacaladi jiray ayaa waxay sameeyeen maaragtay asxaabtii kale iyo ayaa maaragtay dadku inay khudbadooda dhegeystaan way ka carari jireen, oo markay seena dad uga cararin ayaa waxay sameyn jireen, ku xujeyn jireen salaada horteed bay khudbaday kasoo hormarin jireen, oo waxay yidhaahdeen hadday salaadii dadku ay tukadaan hadhow way idinka cararihayaane, khudbadiina wax dhegeysan male. See dadku ina ayagoo salaada tukani ma bixi karaan, khudbada soo horreysiiya, salaada dambaysiiya. Sunnadii bay khilaafeen, isdaba mariyeen. Waxayna u sameynayaan haddii aan maaragtay hadalkooda labalabadooda iyo waxaanaan laga cararay asxaabta ay nacaladhayaan oo Cali iyo ay habaanayaan oo nacaladhayaan maaragtay. Marka kuwaasuu marka iyuu duqeynaya Cabdullaahi ibnu Cumar oo uu leeyahy wax jira ma ah kuwan rasuulku iyo Abubakar iyo Cumar iyo ee maaragtay waxay horreysiin jireen salaada, khudbada way dambeysiin jireen. Muttafaqu caleyhi. وعن ابن عمر وعن ابن عباس رضي الله عنهما، عبد الله بن عباس، أن النبي صلى الله عليه وسلم صلى uu tukaday يوم العيد، maalin ciida buu tukaday، ragcatayni laba ragcadood buu tukaday maalin ayadoo ciid ay tahay. Lam yusalli ma tukanin qablahumaa labadaa ragcadood oo ciida hortood wax salaadoo uu tukaday ma jirto, walaa bacdahumaa markuu ka baxay kabacdina wax salaad oo uu tukaday. Labadaa ragcadood oo ciidda mooyaane wax salaad uu ka horreysiiyeyna male, wax uu ka dambaysiiyeyna male. Xataa hadduuna qofku salaada subax uuna soo tukanin saaka ama sunnadii fajarka ee maarata meel luuqiya oo dadku arkeyna hala gala mooyaane, meeshaa bablikada oo la wada fadhiyo hadduu ku tukado sunnu waduu jeexayaa oo furihayaa, oo ummad baa moodaysa meesha in lagu hadhow ku doodaya meesha waa lagu sunaysan karaa, salaad waa lagu tukan karaa, waa caadi oranay oo ku dooday. Say taas u dhicin oo khilaafkaa iyo hadalkaa iyo waxaa wadadaa xun aan loo furin, maarata in albaabada loo xiro weeyaan. Marka rasuulku salaada ciidda horteedna salaad ma tukan jirin, gadaasheedna ma tukan jirin. Can Ibni Cabaas radi Allahu canhuma ana nabi sal sl sallaa uu tukaday yowma alciid ragcatayni laba ragcadood, lam yusalli qablahumaa hortoodna ma tukanin labadaa ragcadood oo ciidda horteed, walaa bacdahumaa gadaashoodna. Akhrajahum sabca, toddobadii baa soo saartay xadiiska asiga. Marka waa xadiis oo saxiixa weeyaan. Wa can waa leeday radi Allahu canhu can Cabdullahi bni Cabaas ana nabiy sal alla alayh wasalam salla alciida ciiduu tukaday bilaa aadaani aadaan la'aan, walaa iqaamati iqaama la'aan. Akhrajahu Abu Daawuud wa asluhu fi lbukhaari wa ahaaday. Kanna waa saxiix weeyaan, asalkiis waxaa weeyaan kitaab Bukhaari ayuu ku jiraa, waa xadiis saxiix. Looma adimahaya salaada ciidda, mana loo aqimaya, mana loo adimaya, mana loo adimahayo asalaatu aljaamica, asalaatu jaamica, sida dadka qaarkood ay sameeyaan xilliga taraawiixda loo istaagaya, asalaatu aljaamica, asalaatu aljaamica. Ama xilliga ciida markii loo istaagaya asalaatu jaamica, meel ay kusoo aroortay ma waxyaalaha bidcooyin oo diinta lagu soo ziyaadiyey ee bidcaday ka mid tahay asalaatu aljaamica. Asalaatu jaamica markay kusuuf iyo dayax madoobaad iyo qorax madoobaad iyo oo dadka suuqa loo naadinaya yaa la odhanaya war isku soo baxaay suuqa intii la isdhexdhaay, asalaatu aljaamica, asalaatu jaamica, xilligan bay soo aroortay asalaatu jaamica. Laakiin taraawiixdi iyo ciidi iyo asalaatu jaamica looma odhanaya, meel ay kusoo aroortay male. Wa canhu can Ibni Cabaas radi Allahu canhuma ana nabi sal ly slam sallaa alciida ciiduu tukaday bilaa aadaani aadaan la'aan, ayada oonan loo adimin, walaa iqaamata iyadoo loo aqamin, asalaatu jaamicaan ayadoo la odhanin. Akhrajahu Abu Daawuud wa asluhu fi lbukhaari. Wa can Abi Saciid Alkhudri qaala wuxuu uhi kaana nabiyu sal allahu alayh wasalam laa yusallii ma tukan jirin qabla alciidi ciidda horteed shay-an waxba ma tukan jirin ciidda horteed, salaada ciidda horteed. Fa idaa rajaca markuu laabtay ilaa mansilihi gurigiisa sallaa ragcatayni, markuu xaafadda u laabtay ayuu laba ragcadood tukan jiray. Labadaa ragcadood waa la isku haystaa, ma laba ragcadood oo duxaa miya oo weligeed ma la tukan jiro tii barqada ee duxada miya? Waa suurtagal mise waa wax kale, Allah aclam. Laakiin meesha ayada ee musallaha ciidda salaada ciidda horteedna ma tukan jirin, gadaasheedna ma tukan jirin. Markuu guriga u laabtay iyaa laba ragcadood. Weli waxaa loo badanyay inay tahay tii duxada ee barqadii la tukan jiray. Wacan Abi Saciid Alkhudri qaala wuxuu kaana nabigu sal alla alay wasalam laa yusallii kaana tukan jirin, asiguna ma tukan jirin, dadkana ma amri jirin qabla alciidi ciidda horteed, salaada ciidda horteed shay-an shay oo wax salaada ma tukan jirin. Faidaa rajaca markuu laabto ilaa mansilihi hoygiisa gurigiisa sallaa ragcatayni wuu tukan jiray, laba ragcadood ayuu guriga ku tukan jiray. Rawaahu Ibnu Maajah biisnaadi xasan ayuu ku soo waray xadiiska. Qolada qaarkood waa saxiix badan, qaarna waa xasanka.
Wa canhu waa leenahay can Abi Saciid Alkhudri radi Allahu canhu qaala wuxuu lehy: kaana nebigu sal alla alay wasalam yakhruju kii baxuu ahaa yooma alfitri, maalinta afurka ee ciidulfitriga, iyo wadcaxaa, ciidu adxaha, ila almusallaa, meeshii lagu tukanay ayuu aadi jiray oo qaban jiray. Wa awalu shay, shayka ugu horeeyey ee koobaad, yabda uu bilaabaya bihi maalinta ayada asalaatu, ama bihi goobta ayada uu ku bilaabaya meesha musallaa markuu gaaro, ama bihi yoomka, asalaatu, salaada weeyaan. Ha salaada iyuu maadna bilaabi jiray. Uma yansarifu, uu soo laaban jiray, uu soo jeesan jiray markuu salaamo noqsaday, oo fa yaquumu, uu istaagi jiray, muqaabila annaasi, asagoo dadka wejigiisa iyo xabadkiisa soo aadiyey, dadkuu ka soo horjeesan jiray markuu salaamo noqsado. Wannaasu, dadkuna, calaa sufuufihim, safkoodii ay u fadhiyaan, saa u salaamo noqsaday alle kicin oo la fadhiyo. Fa yaciduhum, uu wacdin jiray, wayamuruhum, uu fari jiray. Muttafaqu caleyh. Wuxuu farhayo oo amara, haddii ma leeyahay maalin heblaayo ama bil heblaayo ama wiiga dambe waan bixaynaa, hala isqoro, dagaal baan u bixaynaa, jihaad baan u bixaynaa, ama sadaqa iyo waxuu dadka faraya, ama cibaadada in la laabalaabo oo lagu dadaalo uu dadka faraya, ama silatu raxim iyo qaraabo xariiri uu farahaya, wixii uu wacdinaya, wuxuu markaa yani uu dad aseeman oo yani ogeysiis oo markaa uu dadka ogeysiinayana markaasuu meeshaa ku ogeysiinayo, ku farahaya, oo waxaya waxaa hala qabto, waxaya waxaa haloo diyaar garoobo, waxaya waxaa hala sameeyo iyuu dhihi jiray. Wa canhu radia Allahu canhu can Abi Saciid Alkhudri qaala wuxuu uhi Abu Saciid: kaana nebigu sal alla alay wasalam yakhruju, uu bixi jiray, yowma alfitri iyo waladxaa ila almusallaa buu u bixi jiray. Wa awalu shayin, shayga koobaad ugu horeeya, yabda'u bihi, uu ku bilaabi jiray, asalaatu, salaad bay ahayd meeshaa musallaha markuu tagay. Uma yansarifu, salaaduu ka bixi jiray oo ka salaam noqsanay oo soo jeesan jiray oo dadka xaggiisa u soo jeesan jiray, wejiga xabadka soo siin jiray. Fa yaquumu, markaasuu istaagi jiray, muqaabila annaasi, dadka kasoo horjeedkooda, dadku wejiga soo siin jiray. Wannaasu, dadkuna, calaa sufuufihim, safkooda ay u fadhiyaan. Fa yaciduhum, markaasuu wacdin jiray oo waanin jiray oo wacdin jiray. Wayamurum, uu amri jiray maalin wixii uu farhayo, ama macruuf ama uu farhayo, ama munkar uu ka reebhayo, iyo wixii kaloo talooyin iyo amar oo uu bixinayo oo talo. Wacan Camr, muttafaqu caleyh. Wacan Camr ibni Shucayb can abihi can jaddihi radia Allahu canhu qaala wuxuu uhi: qaala nabiy llahi wuxuu sal alay wasalam: altakbiiru, takbiirtu, fi lfitri waa leedahay ciidulfitriga, sabcun, 7 weeyaan. Rakcadda koobaad ee maalin 7 jeeraa la takbiirsanaya. Fi luulaa, rakcadda koobaad 7 jeer ba Allahu akbar, Allahu akbar ayaa la leeyahay. Wa khamsun, 5 jeer baa la takbiirsanaya. Fi lukhraa, rakcadda labaadna 5 jeer baa la takbiirsanaya. Rakcadda koobaadna 7 jeer, tan labaadna 5 jeer. Waalqiraa'atuna, ee qiraa'aduna waxaa weeye bacdahumaa, maade takbiirta rakcadda koobaad toddobadaa jeer markii la takbiirsada kabacdi iyaa faatixadii iyo qur-aanka iyo aayadii wixii la akrinaya ayaa la akrinaya. Iyo maadne shanta jeer rakcadda labaadna markii loo istaagay 5 jeer markii la takbiirsan kabacdi iyo qiraa'adu imaanayso, akhrisku imaanaya. Waalqiraa'atu, qiraa'aduna, bacdahumaa, takbiir labadaa takbiiradood oo toddobadaa jeer oo rakcadda koobaad ee leedahay iyo shantaa jeer oo rakcadda labaad ee leedahay bacdigood ayaa qira'ada lala imaanaya. Kilteehimaa, labadoodaba. Oo labadooda maxaa laga wadaa? Rakcada koobaad oo 7 jeer markii la takbiirsada kabacdi iyo rakcadda labaad oo 5 jeer markii la takbiirsado, labadoodaba bacdigeed, maanta takbiiraha bacdigood ayaa lala imaanaya wixii qiraa'aad oo akhris. Akhrajahu Abu Daa'uud ayaa xadiidkaa soo saaray oo waa xadiis oo saxiixa weeyaan. Wa naqala wuxuu Aturmidi uu soo guuriyey can Ilbukhaariyi tasxiixu, xadiiskan inuu saxiix yahay ayuu maanta Turmudi ayuu soo guuriyey oo Bukhaari uu ka soo guuriyey kitaabkiisa. Wa can Abi Waaqid waxaa la wari Alleytiy qaala wuxuu yihi radia Allahu canhu: kaana nebiyu wuxuu sal alay wasalam yaqra'u kii akhriya fi lfitri waale ciidulfitriga iyo waladxaa, ciidu adxaa, biqaaf walqur'aani almajiid iyo waqtarab maa iqtarab suuratu lqamar, labadaas ayuu ku akhrin jiray. Ha ciid kasta ma ahaye, marmara sabixismiya halataa buu ku akrinaya, marmara qaaf ayuu ku akrinaya, iyo ikhtilaafka ayuu ku akrinaya. Ha saas weeye, wuu u nocnoc yeelaya, waa u bebedelaya. Wa can Abi Waaqid Alleytiy radi Allahu canhu qaala: kaana nabiyu sal alla alay wasalam yaqra'u kii akhriyaa fi lciidi, fi lfitri, ciidulfitriga iyo waladxaa, qaaf walqur'aani almajiid iyo iqtarabat saaca ayuu ku akrin jiray. Akhrajahu Muslim ayaa xadiiska yaa soo saaray, isaguna waa xadiis oo saxiixa weeyaan. Wa can Jaabir radi Allahu canhu qaala: Kaana rasuulku waxaa sal alay wasalam idaa kaana yowma alciidi, maalinta ciidda markii la gaaro, khaalafa ariiqa, waddada waa isweydaarin jiray. Akhrajahu Albukhaari ayaa xadiidka soo saaray. Maalinta ciidda waddadii uu subaxda meesha musallaha uu ku aaday, hadhow markuu soo laabanay isla jidkii ma soo marihay, jid kaluu marihaya. Haddaba markaan masaajidka aan imaanayna, waddadii aan markii hore aan ku imaano aan kusoo daraafgalayn inaan ku laabano ma ahayn, jid kale waa inaan marna. Sababta oo uu isu weydaarinaya waxa weeyaan, dadkii markii subaxdii uu sii maray uu sii salaamay iyaa maaragtay dad aan ahayn uu hadhow markuu soo laabanayana xaafad kale ayuu soo maraya, ayana markaasuu u hambalyeenaya oo soo salaamaya. Sababtaasuu laba wado oo kala duwan, sii socod iyo soo socod, ayuu u kala bedelahaya waa la yidhi. Iyo maya ee dhulka asaga geedashaa iyo guryaha iyo meesha uu mari iyaa qiyaamaha u markhaati kacayo, oo maalintuu halkaa u socday nabigu ama qofkan masaajidka u socday ama ciidda u socday, ilaahoo meeshuu imaray geedashii iyo guryihii iyo dhulkii iyo wixii dhan iyo jidkii uu maray ayaa u markhaati kacaya. Intaba adi waa la yiri. Iyo maya ee dadku iyo salaam oo macruuf uu amraya, maarata munkar uu ka reebaya, uu u tahaniyeenaya, uu u hambalyeenaya, waxa u roon oo maslaxadii iyo maarata wanaag ugu jiro u sheegi, waxa uu daran uu ka reebi, waka dacwaduu sii gudbinaya. Intaa waa la yiri. Can Jaabir radi allahu canhu qaala: kaana rasuulka sal alay wasalam idaa kaana yowma alciidi, maalinta ciidda markii la gaaro, khaalafa ariiqa, dariiqa wuu isweydaarin jiray, wuu isdaba marin jiray. Dariiqu markii hore ku tagay dariiqan ahayn buu kusoo laabanaya. Akhrajahu Albukhaari, Bukhaari waa soo saaray xadiiska asaga ah. Waliabi Daauud can Ibni Cumar naxwa xadiidka, xadiis la macnaa ayuu maaragtay Cabdullahi ibni Cumar iyuu maaragtay soo saaray oo laga wariyey riwaayad Abi Daauud uu leeyahy, waana saxiix wey ayadana. Can Ibni Cabaas radi allahu canhum can Anas ibni Malik radi allahu canhu qaala, Anas wuxuu yihi: qadima rasuulka Ilaahay baa soo galay almadiinata, Madiinuu soo galay. Waa markuu Maka ka yimid, Madiinuu soo gaaray. Walahum ayagu waa lee reer Madiinaad yoomaani, laba maalin bay lahaayeen, yalcabuuna ay ciyaari jireen, fiihimaa labadaa maalmood ay ciyaari jireen. Sanadkii laba maalmood ay ciyaari jireen oo isku soo bixi jireen oo la ciyaari jiray ayaa iyay lahaan jireen oo caado u ahayd reer Madiinaad iyay lahaan jireen. Walahum waxaa u sugnaaday reer Madiinaad yoomaani, laba maalmood, yalcabuuna ay ciyaari jireen, fiihimaa labadaa maalmood. Faqaala rasuulku wuxuu yihi: qad abdalakum allahu, Ilaahay waa idinku bedelay, bihimaa labada maalmood aad ciyaaraysaa, khayran minhumaa, wax ka khayr badan ayuu Ilaahay idinku bedelay. Ciyaartan aad ciyaaraysaan wax ka khayr badan labada maalmood aad ciyaaraysaan ayuu Ilaahay idinku bedelay. Oo maxay tahay weye? Yooma aladxaa, ciidu adxa, iyo wa yooma alfidri, ciidulfidriga, labadaasuu Ilaahay idinku bedelay. Ee ciyaartan iyo waxaan iska dhaafo, ayadoo ciyaartu haddee wax maxsiyo iyo dembi iyo niman iyo naago isdhexmoodi ahayn ee iska bannaan tahay, oo maanta maaragtay ee maxaa uraayay ciidda ilmaha in la ciyaarsiiyo ama dadka waaweynba meel intay isugu tagaan ee ciyaaraan way bannaan tahay, laakiin waxaa ka awood weyn oo laga sarraysiiyey ciidda, salaad iyo ee takbiirta iyo ee khudbadaa iyo taasaa ka weyn. Wixii kale waa wax ayada hoos imaanaya oo mubaaxaad weeyaan, waa wixii ayada ciiddaa hoos imaanaya. Abdalakumullah, Ilaahay waa idiin bedelay. Qadima, qaala wuxuu yihi Anas: qadima rasuulkaa soo galay sal ly sl almadiinata, Madiino. Walam reer Madiina xaale ee lahaan jireen oo caado u ahayd oo uu u sugnaaday reer Madiina yoomaani, laba maalmood, yalcabuuna fiihimaa, labada maalmood ay ciyaari jireen, labada maalmood ay ciyaari jireen ayay lahaan jireen oo caado u ahayd. Faqaala rasuulku wuxuu yihi: qad abdalakum allahu, Ilaahay wuxuu idinku bedelay, bihimaa labada maalmood aad ciyaaraysaa, khayran minhumaa, ciyaarta wax ka khayr badan, yooma aladxaa iyo wa yooma alfitri buu idinku bedelay. Akhrajahu Abu Daawuud wanisaa'i biisnaadi saxiix ayuu ku soo saaray, waana sidaa uu sheegayo xadiidku saxiix weeyaan. Wa can Caliyin radi allahu canhu qaala, Cali wuxuu yihi: min asunati, sunnada waxaa ka mid ah ee maarata an yakhruja, inuu baxay, ila alciidi baa leedahay, ciidda inuu aado, maashiyan, asaga oo lugeynayo maaragtay oo waxba fuushaneen oo dameer iyo faras iyo baabuur iyo ansaareen, inuu ciidda u lugeeyo oo uu ka soo lugeeya ayaa iyo sunnada nabiga. Saasay nabigu markuu aadahaya ee maaragtay ciidda uu aadahay ama uu ka soo laabanayo, faras iyo baqal iyo dameer iyo geel iyo midna ma sii qaadan jirin, uu lugeyn jiray. Marka adoo nabiga ku dayanhaya waa inaa sii lugeysaa oo soo lugeysaa, laakiin haddee meeshiiba meel dheer ee tahay oo lug aan lagu gaaraynin oo maalin socod ama saacado badan oo salaadii iyo wacdigii wuxuu dhan ku dhaafaya, markaa waad ku qasbantahay, wattaqu llah mastatactum weeyaan. Laakiin meesha dee meel dhow ee tahay oo haaf meel iyo meel afar meelood loo dhiga meeshiisa ay kuu jirto, baabuur ha qaadani, lugee adoo sunnada nabiga fulinaya oo nabiga raacahayo. Can Caliyin radi allahu canhu qaala, Cali wuxuu yidhi, can Ibni Abi Aalib Min asunati, sunnada nabiga waxaa kamida iyo sharciga. Haddii sunnada la yidhaah, waa sharciga maanta waxyigo Ilaahay soo dejiyey oo nabigiisa uu amray, nabiguna ummadiisa uu amrahayo oo barahaya, an yakhruja, inuu baxo qofku, ila alciidi, ciidda waa leedahay, maashiyan, isagoo oo lugeynay, iyadoo nabiga looga deenay. Rawaahu Tirmidi wa xasano, xadiisku waa Xasan, qaarna weyba saxiixiyeen, waana saxiix buu baday. Can Abi Hurayrata radi Allahu canhu annahum waa leedahay asxaabtu waa le asaaba waxaa asiibay maqaru roob fii yowmi alciidi, maalin ciida ayuu roob asiibay. Fasallaa bihim, nabigu uu tujiyey sal alay wasalam salaata alciidi waa leedahay fi lmasjidi, masaajid uu ku tujiyey. Rawaahu Abu Daa'uud biisnaadi dayini, laakiin kan xadiidkan waxaa weeye daciif weeyaan, laakiinse waa leedahay waa jiraa oo macnaha oo haddee cudurdaarayno oo la waayo maaragtay meel didan oo lagu tukado, banaankiina lagu tukan karin, roob iyo baraf iyo dabeel iyo jiraan, waa qasab marka in lagu tukado masaajidka. Laakiin xadiisku sidiisa ayuu daciif u yahay sanad ahaan. Can Abi Hurayrata radi Allahu canhu annahum baa leeda asxaab annahum xaalku wuxuu yahay asaaba ama annahum asxaabtii asaaba waxaa ku habsaday oo asiibay maqaru roob fii yowmi ciidi, maalin ciidi lahayn oo ciidda ahayd ayuu roob ku soo hagaagay oo roob baa ku habsaday. Fasallaa bihim nabi, nabigu uu tujiyey sal alay wasalam salaata alciidi fi lmasjidi, masaajid uu ku tujiyey. Rawaahu Abu Daa'uud biisnaadi dayin. Subxaanaka Allah wabixamdik. Ku taagan.